Dhintay marka ayada unbaa ka soo hartay. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan oo ay ummadda Soomaaliyeed maalin walba u geysanayaan qolada khawaarijta nabadiidka ah. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dhibaatada dadka ay soo gaartay Ilaahay in maxay ahayd uu booga dhayo, qalbigooda Ilaahay adkeeyo, sabr iimaanna Ilaahay siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna caafimaad degdeg Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo hadda iminkadan aan idin hadlaayo isbitaalka Maxaas, degmada Maxaas ku jira ilaa 12 dhaawac ah ayaa isbitaalka degmada Maxaas ku jira oo ayagana shacab ah. Waxaa kaloo nala xaqiijiyey dhimashada shalayto dad badan oo shacab ah oo aan qoyskaas hadda wada meesha ku ba'ay ay ku jiraan, dhimashada kale ee shacabkana inay gaaraysa maaragtay qaraxyadaas ay geysteen inay gaarayso ilaa 34 inay gaarayso. Aad baan ugu murugoonaynaa, shacabka Soomaaliyeedna murugada ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto dhammaadkii fidnada ay wadaan qolada khawaarijta ah oo halkaas ay kusoo gabgabowdo, dhibaatadii ugu dambeysay ee ay geystaan ay noqoto ayaan Ilaahay ka baryaynaa.